Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Arday, soo dhawaada insha Allah. Insha Allahu cashirkan waxaan ku qaadanaynaa sida maxay aheede sida WordPress theme loo doorto kadib loogu shubto. Dabcan muuqaalada hore wax badan kasoo sharxanay theme iyo waxa uu yahay iyo waxyaabaha uu qabto. Insha Allah muuqaaladaas qaybta description-kan waa idin dhigaa si ay mar kale idinku noqoto reference ahaan. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa insha Allahu sida WordPress theme horta loo doorto. In aad horta aad dooratid WordPress theme ah waxay u baahan tahay naftirkeeda farsamay u baahan tahay sida loo doorto iyo sidoo kale sida loogu shubto, macnaha theme WordPress ah sida loogu shubto. Intaas ka hadlaynaa insha Allah. Okay, waxaan ku hormaraynaa marka midda ugu horeysa oo ah sida WordPress theme sida loo doorto aan ku hormaraynaa. Horta themamka badanaa horta website-kana laga helaa oo themeforest.net website-kaas horta themamka laga helaa. Laakiinse waxaa u badan themam oo waxaa u badan oo lacaga u badan, macnaha oo paid ah u badan. Marka kuwa free versionskooda way yar yihiin. Fikradda horta waxay tahay website-ka aad rabtid, nooca aad rabtid themekiisa meeshaan aad ku qoray, macnaha ku raadinay. Si tusaale ahaan oo kale waxaa kula soo xiriireen company oo travel agency kula soo xiriiray, waxaa rabtaa inaad u sameyso website. Si fudud meeshaan waxaa leedahay, macnaha waxaa leedahay WordPress travel website, wax saas oo kale. Macnaha aad waxaa isticmaalaysaa keywordska, ereyada ugu muhiimsan aad ku raadinaysaa, macnaha si uu kusoo qabto. Dabcan hadda manuu keenin kan. Marka website-kan travel leeyahay, intaas haddana ku raadinaa. Waxaan leeyahay WordPress travel. Okay, kanna manoo keenin. Okay, maxaa sameynaa? Bal waa soo jilcinaa meeshaan. Intaa waxaan qoraa travel agency aan qoraa, macnaha travel agency WordPress waa kana. Intaas search leeyahay. Okay, waa kana oo ii keenay. Marka travel agency waa kuwan themamkiisa, dabcan ayagoo WordPress ah waa kuwan. Marka themeka alla themeka ku cajib geliyo ayaa maxay ahayd aad ka iibsanaysaa. Marka haddii aad lacag haysatid ama macmiilka aad website ku sameynayso kale hadaa lacag aad ka qaadato oo kale, aa lacagta themeka kale ka qaadatay, waa ka iibsan kartaa macnaha si fudud. Iibsashadiisna way fududahay, waa sida caadiga ah. Akoon ka abuuranaya website-kan, kadib Mastercardkaada ama waxaa ku xiranaysaa. Marka taas horta mid waaye. Mida kalena waxay tahay in aad raadisid themam oo free ah, macnaha sida hadda website-kan oo kale wpastar.com oo kale waxaa ku jiraan themam free ah. Meesha haddaa ku dhufatid, meesha ay ku qoran tahay starter templates oo kale, meeshan ku qoran tahay oo kale haddaa ku dhufatid, starter templates oo kale haddaa ku dhufatid, waxaad arkaysaa macnaha themam free ah inay meeshan ku jiraan. Okay, waxaan oo dhan waa wada free, inkastoo ayaga naftirkooda qaar lacag ay ku jiraan, laakiinse kuwa lacagta ee premium ah ku qoran, macnaha kuwa calaamadan waxaa saaran oo calaamadan oo king icon oo kale saaran kuwa lacagta ah. Kuwa freegana wax ma saaran. Kan oo kale travel waaye, free waaye. Midkaan oo kale aad soo degsanaysaa, ku shubanaysaa macnaha. Marka qaababkaasa ardayga loo helaa template loo helaa. Marka waxaa jirto farsamo yaraa jirto aan raba insha Allahu inaan caawa idin tuso. Waxay tahay ThemeForestiga jimcihii oo kale wuxuu bixiyaa wax loo yaqaano Friday free buys oo maalinta jimcihii oo kale bixinaa. Marka waxaad sameynaysaa akoon ka abuuranaya. Akoon markaa ka abuuratid, meel waxaa jirto waad arkaysaa. Aan hadda mar kale inaa ka abuurto ma rabi oo akoon waa ku leeyahay. Meel waxaa jirto oo ku dhahayo macnaha ogolaaw inaa wixii promotion ah, free base, waxaas oo dhan aa emailkaaga kugu soo diro. Meeshaasaa check saari, marka emailkaaga kugu soo diraa. Akoonka abuuridiisna way fududaho, ama Googlekaada ku gali kartaa, Facebookgaada ku gali kartaa, ama haddii kale email caadi ka abuuri kartaa. Taas waxaa waaye ThemeForest. Taas waxaa waaye markuu emailkaada oo kugu soo dhigayo waa macnaha. Waxaa kaloo jirto isagoon email iyo waxba la aadin, haddaan maxay ahayd hoos haddaan scroll kusoo sameeyo soo socdo, meeshaan oo kale wuxuu ku qoraa bil walba Waxyaabo free oo soo dhigaa macnaha. Okay, weli ha. Okay, waa kana hadda wuxuuna dhahay "Grab January's free items", macnaha bishan oo January waxyaabaha freega ah soo qaado. Marka meeshan marka marmar wuxuu kusoo daraa maxay aheede WordPress website kusoo daraa. Meeshan waxaa noogu jiro theme oo Laravel aa noogu jiro, macnaha oo e-commerce ah. Sidoo kale sawir aa noogu jiro, kana theme Joomla ah, wax saas oo kale. Marka kana cod waaye oo free ah. Marka markii saas aa u aragtid oo kale, haddaa rabtid tusaalahaan oo kale itemkan oo kale oo Laravelka ahaa macnaha aad u baahatay, si fudud isagaa dooranay, kadib sign in oo kaa rabo majeedaa, kadib waa sign in aa leedahay, kadib caadi usoo degsanaysaa macnaha. Marka taas sida fudud waaye oo maxay ahayd ThemeForest loogu helo. Laakiinse haddaa rabtid inuu jimco walbo oo theme free ah oo kuu soo diro oo emailkaada kugu soo diro jimcayaal qaarkooda, meesha insha Allah markaa akoonka abuuranaysid, meesha tick la saara checkboxka waa arkaysaa dabcan, oo submit buttonka ka koraysaa, meeshaas tick saaro. Okay, waxaan hadda xoogaa kasoo fahamnay sida loo doorto WordPress theme, sida loogu doorto. Marka haddana waxaan arkaynaa insha Allahu sida WordPress theme loogu shubta arkaynaa. Waxaan sameyneynaa marka meesha hadda WordPress installation cusub waa noo diyaarsan dabcan. Sida WordPress dabcan local host ay ugu jiraan oo hadda live domain ma saarin. Okay, waa iska local host. Sida local host WordPress loogu shubto oo maxay ahayd loo set up gareyna, muuqaalada hore kusoo aragnay. Haddana qaybta oo waxaa idin dhiga oo hoose description-ka si aa maxay ahayd aad uga faa'iidaan. Sidoo kale waxaa idin soo dhigaa in group, Telegram groupka idin soo dhigaa insha Allah si uga faa'iidaan. Marka waxaan sameyneynaa marka WordPress theme installation cusub waa kana. Waxaan ku shubanaynaa marka theme aan ku shubanaynaa. Hadda saa ujeedin midkan themeka defaultiga ku jiro, dabcan themeka defaultiga ku jiro oo waxba maxay ahayd ma ku jiraan, macnaha wax theme ah ma ku shubna. Midkan waxaa waaye midka defaultiga ahaa waay. Marka waxaan ku shubanaa theme oo free aan ku shubanaa dabcan. Si fudud waxaan tagaa dashboard, kadib waxaan ka dooranaa meesha ay ku qoran tahay appearance, kadib waxaan leeyahay themes aan kasii dooranaa. Themes markaan dhaho kadib waxaan leeyahay add new theme. Add new theme markaan dhaho, meeshaana waxaan ku qoranaa macnaha Astra themeka magaciisa. Dabcan themeka aan rabo badanaa free themes waxaan isticmaalaa Astra, waayo customizationkiisa aad u fudud, idinkana waa arkaysaa. Marka meeshaan install ku dhufanaa oo install aan leeyahay, ku shubaan leeyahay. Okay, installation waa kana, wada ugu shubaya. Okay, waa kana, waa ku shubtay. Haddaa website-kayga u laabto oo refresh aan dhaho, dabcan weli wax ma iska bedelin. Wuxuu u baahan yahay in activate dhaho. Activate markaa dhaho oo wax iska bedelaa macnaha. Okay, hadda marka taa refresh aan dhaho, saa arkaysiin themeka iyo wixiisu isbedelaa macnaha. Marka waxaan rabaa in aan ku shubto, travel agency oo kale, themekaas inaan ku shubtaa rabaa. Si fudud waxaan ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay install starter templates, meeshaas kusii dhufanaa. Markaa ku dhufto, waa kana, is activate gareynaya dabcan. Waan sugaa inta uu ka dhameeyo. Okay, mail error saan ii geeyey. Marka waxaan sameynaa, markay saan camal oo tahay uu saan kaaga diido, waxaan sameynaa sida oo plugins camal kaga soo shubanaa macnaha. Plugin wixii la dhaho iyo wixii qabato dabcan website-yada muuqaalada horan kaga soo sharxnay. Plugin waxaa la dhahaa shay aa website-kaada aa ku darsanayso, WordPress website-kaada, kaasoo maxay ahayd waxyaabo badan kuu fududeynaa. Marka pluginka magaciisa waxaa la dhahaa starter templates. Marka waxaan ku darsanaa pluginkaas ku darsanaa starter templates. Dabcan starter le qoraa saa ii soo baxayo. Okay, waa kana. Okay, active uu ii yahay dabcan uu ku shuban yahay. Marka waxaan sameynaa, waxaan tagaa meeshaan ay ku qoran tahay installed plugins, meeshaas ay ku qoran tahay ku dhufanaa. Install plugin marka ku dhufo soconaa, waxaan dooranaa meesha ay ku qoran tahay C library, meeshaasaa dooranaa macnaha C library. C library marka meeshaas waxaa ku jiraan maxay meeshaas waxaa ku jiraan theme free. Marka build with templates aan ku dhufanaa, kadib waxaan dooranaa Elementor page builderka dabcan.
Kadib si fudud themekaana dooranaa oo travel agency kaasaa dooranaa. Waxyaabahan kale dabcan gadaala ka buubuuxinaa, ma u baahni oo logoda iyo waxaas iyo isa customization hadda ma u baahni. Skip and continue iska leeyahay. Farta iyo colorka xitaa skip and continue iska leeyahay. Meeshaan magac iyo waxaas iska gelinaa dabcan. Inta email caadi iskaga qoro aan jirin. Inta meeshaan I am intermediate oo kale ama expert oo kale, myself, waxaa website waxaas oo dhan ku waxay. Kadib waxaan leenahay set up and build my website ku dhufanaysa. Marka wuxuu sameynaa themekaas travel agency-ga ayuu maxay ahayd kugu shubaa oo kugu shubaa WordPress-kaada kugu shubaa. Hadda waa kana 7% marwayaa. Required theme iyo plugins loo baahan yahay ku shubaa. Waan sugaynaa marka intuu ka dhameynayo insha Allah. Okay, waa kana wuu noo dhameeyey, wuu ku shubay. Hadda marka hadaa website-keena u laabano, aan refresh aan dhahno. Okay, waxaa arkaysaa marka in uu noogu shubay themekii travelka ahaa inuu noogu shubay. Okay, inuu noogu shubay. Marka waxaa filaya ardayda cashirkeenii ahaa sida loo doorto WordPress theme, sida loo doorto oo kadib WordPress-kaada loogu shubto, meeshaas ayuu noogu egyahay insha Allah. Wixii insha Allahu muuqaalada kale ee la xiriira oo qaybta description-ka soo dhigaa oo kamid ah sida local host WordPress loogu shubto kale, sida maxay ahayd local host loo sida WordPress loo set up gareysto oo loo diyaarsado, wax noocaas oo kale qaybta description-ka dhigaa insha Allah. Marka la socod wanaagsan. Waxaan umaleynaa cashirkan inaa wax badan ka fahamteen. Dabcan subscribe iyo like hala dhaho insha Allah, si cashir walba aan u dhigo oo idin soo gaaro. Aad u mahadsantiin.